بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii mawduuca sida uu walaalkeen ka dhawaajiyey waa mawduucaas aynu ku lafaguri doono shabaabka ama dhalinyarta iyo inay yihiin ummadda mustaqbalkeeda iyo meesha ay ummadi ka hormarto, haddii ay horumar samayn weydana halka ay ka dunto ee ay ka baabaado. Runtii waxaynu ka hadli doonaa de mawduuc waa mawduuc ballaaran, maadaama darsi horena uu jiray oo muxaadaraha hore a qaadateen, waktiguna uu yahay wakti habeena. Kolley insha Allahu tacaala inaan soo ururiyo ayaan isku dayi doonaa. Qodobo kooban baan ka hadli doonaa. Waa marka koowaad xadka ay leedahay dhallinyarnimada ama qofka la odhan karo waa dhalinyar, iyo muhiimadda ay leedahay marxaladda qofku uu dhalinyarta yahay, Qur-aanku siduu u cabiray dhalinyarta, siiradii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam siday uga muuqdaan dhalinyartu. Waxaynu leenahay himilooyin iyo qof kastoo bini aadana dumuuxaad, sideebaa qofka dhalinyartii u hirgelin karaa ama yani waxa weeye ugu guuleysan karaa? Waxaynu ka hadli doonaa insha Allahu tacaala Nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu waktiga iyo muhiimadda u siiyey dhalinyarta, iyo akhiiran inagoo soo qaadan doona tusaalayaal dad dhalinyar ahaa oo taariikhda ka galay baaldahaba. Runtii saynu yani waxa weeye wada garanayno, dhalinyarnimadu waa marxalad u dhaxaysa ciyaalnimo iyo waayeel. Culimadu marka ay qeexayaan muddada dhalinyar qofka lagu odhan karo way ku kala duwan yihiin, halka laga bilaabayo iyo halka ay ku dhammaanayso. Qowlka ugu raajaxsan ee aada mooddo inuu dee Qur-aankuna taageerayo waa xadka qofku markuu yahay 15 jir wixii ka weyn ee uu ka baxo xadka ciyaalnimada ilaa uu ka gaadhaya 40-ka, oo ah xadka markaa qofka uu ku buuxsamo caqligiisa iyo jasadkiisa iyo yani waxa weeye waxyaaba badan ay u buuxsamaan. Waana waa waktigii lagu soo diri jiray ambiyada, saynu ogsoonnahay, oo dee dhowr Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo si gaara isagu mucjiso uga dhigay, sida Nebi Ciise oo kale calayhi salaam mooyaane, waxa ay ku bilaabi jirtay da'da risaaladu 40 jir marka uu gaadho. Ilahi wuxuu leeyahy: xataa idaa balaga ashuddahu wa balaga 40 sana. Qofkii insaanka markuu ka warramayey, ilaa uu qofkii gaadho ashuddahu, adkaanshihiisa iyo dhammaystirankiisa iyo buuxsankiisa, wa balaga 40 sana, oo uu gaadho 40 sannadood. Marka qowlka ugu badan ee culimadu qabaan waxa weeye waa 15 ama qaangaarka qofka marka uu noqdo ilaa uu 40-ka ka gaadhayo ayaa qofka dhalinyaro la odhan karaa. Marxaladan ahmiyadda ay leedahay waxaynu ka xusi karaa waa xilliga waktiga ugu qaalisan weeye ee qofka bini aadamka taariikhdiisa jahaysa, xagga u jeesanaya iyo meelaha u dhaqaaqayana inta badan iyadaa go-aamisa. Waana tirada ugu badan ummadaha hadda la yidhaahdo dunida soo koraysa, waa 70% iyo waxaan ka yarayn. Idan waa cududda ugu badan ee bulshadu ay leedahay. Ilaahina subxaana wa tacaala isagoo ka hadlaya maraaxisha qofka bini aadamkii maro: Allahu aladii khalaqakum min dacfin uma jacala min bacdi dacfin quwa uma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba. Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, Ilahay isaga idin abuuray, waxaan idin abuuray idinkoo ku sugan xaalad itaal darra ah oo daciif ah, oo qofku marka uu dhasho ay ogsoon tahay inuu u baahan yahay yani waxa weeye cid korisa.
Oo hadduu wax cunayo iyo hadduu xaajo gudanayo iyo hadduu seex, wax walba wuxuu u baahan yahay in gacanta lagu hayo ilaa uu qofku noqdo dee qof xooga oo cududiisa iyo caqligiisa aqoontiisa isticmaalaya. Marka dacfi baa Ilahay idinku abuuray subxaanahu wa tacaala. Uma jacala min bacdi dacfin quwa. Taaldarradii iyo tabaryaridii kadib Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu siiyey awood, oo awood baa lagu yeelay. Haddaad shalay dad ku tiirsanayd, maanta adaa lagugu tiirsan yahy, adiga awoodiya. Uma jacala min bacdi quwatin dacfa. Awooddii dabadeedna waxaa bilaabmaya dacfi, oo macnaha qofkii bini aadamka ahaa markuu dhallinyarnimada dhaafo wax walba way isdhimi doonaan. Araggaa soo yaraanaya, maqalkaa soo yaraanaya, xooggaa soo yaraanaya, socodkaa soo, wax walba. Wa shayba, iyo ciro, inuu qofkii markaa ciroobo oo yani waxa weeyaan yani jirkiisi isbedelo, timihiisi isbedelaan, wejigiisi isbedelo, garhkiisi isbedelo, waxyaaba badan ay isbedelaan. Marka marxaladaas yani waxa weeye qofku uu ku jiro dhallinyarnimadu waa marxaladda uu ugu awooda badan yahay dhinac walba. Nabiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: acmaaru ummatii bayna 60 wa 70 wa aqaluhum man yajuuzu dalik. Cumriga ummadaydu waa inta udhaxaysa 60 ilaa 70. Haddii xataa dee dhallinyarnimadaad ku dhiman weydo, waxa weeye waxaad gaari kartee tamarin kartaaba waa 60 ilaa 70, waaba yartahay buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam cidda dhaaftaa. Arrinta saddexaad ee muhiimka ah, dhallinyarnimadu waa tiirka ummadi ku tiirsan tahay. Waxaana yani waxa weeyaan ay mar walba matalaan ummaddaas xagga u socoto. Haddii ay ummad wax soo saar, haddii ay dhalinyartu yihiin dad wax soo saar leh oo mustaqbalka u fikiraya oo ummadda wax u qabanaya oo aqoontooda kobcinaya oo wixii naafica ka shaqaynaya, ummaddaasi waddo fiican ayay haysaa, horumarna way gaaraysaa. Hadday xagga kale u dhaqaaqaanna, dhallinyartu waxay noqonaysaa ummaddaasi ummad baaba'aysa oo tirtirmaysa oo dabeetana taariikhda ka bixi doonta. Marka yani waxa weeyaan Qur-aanku wuxuu uga hadlay dhallinyarta yani waxa weeyaan dhinacyo badan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa inoo sheegay marxaladda dhallinyarnimadu inay tahay marxaladda ugu jaaniska badan ee qofku uu xaqa ku raaco. Atbaacu rusul dhallinyar bay ahaayeen. Oo Ilahay isagoo ka warramaya Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam waxau yihi: famaa aamana limuusa ilaa duriyata min qowmi calaa khawfin min fircawna wa mala'ihim an yaftinahum. May rumaynin Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ilaa duriyatan min qowmihi, ilaa dhalinyar ama dad yaryar oo da'yara oo qoomkiisa ka mida mooyaane. Marka laba tafsiir baa jiro culimadu. Qole waxay leeyihin min qowmihi waxaa loo jeedaa qowmu Muusa calayhi salaam, oo odayaashii reer Bani Israa'iil maxaa ku dhacay? Dee Fircawn bay ka cabsanayeen, mabaadi'doodii bay la baqeen oo naftii bay la jecleeyeen, laakiin dhalinyartii iyagu way bareereen, waanay raaceen Nebi Muuse calayhi salaam. Halka mufasiriin kalena ay leeyihiin min qowmihi waxa bay noqonaysaa Fircawn. Fircawn ciddii ka raacday Nebi Muuse calayhi salaam dhalinyar bay ahaayeen, laakiin dee dadkii waaweynaaye waayeelka ahaa may rumaynine Fircawn bay ku hadheen. Isagoo aayaddaa sharxaya Ibnu Kathiir raximah llahu tacala wuxuu leeyihi: wa haaulaai hum shabaab, kuwaasi waa dhalinyar weeye, lianna sunnata Allahi fi dacwa bid'an min Nuuxin ila an yarisa Allahu alarda waman calayha, inama aladiina yaxmiluuna hamaha hum shabaab. Waxau leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay baan jeeda Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala, dhalinyartu waxay ahayd sunnada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee xagga dacwada laga soo bilaabo Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam ilaa inta Ilaahay dhulkan ka dhaxli doono, ciddaa dhabarka u ridata ee xambaartay dhalinyar bay ahaayeen. Iyaga ayaa markaa yani waxa weeyaan ee dacwadii xambaaray oo diinta gudanayey. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markii ay ka warramayeen qoomkiisu markii uu asnaamta ka jajabiyey oo dabadeetana faashka uu suray kii ugu weynaa, Ee ay iswaraysteen, war ilaahyadayadii yaa sidan u galay? Waxay yidhahdeen: samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim. Waxaanu maqalay inan dhallinyaro ah oo hadal haya oo la yidhahda Ibraahim bay yidhahdeen. Kaasaa hadal hayay, dee kaa kama fogaa. Idan markaa Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam marka uu sanamyada ka jejebinayay ee towxiidka Ilaahay keligii uu rabay inuu yani waxa weeyaan gudbiyo oo uu naftiisa ku biimeeyo, kaana fatan, waxau ahaa qof dhallinyaro wey. Waxaa kaloo Ilaahay ka warramay Nabiyullaahi Ismaaciil iyo Ibraahim inay beytka Ilaahay wada dhisayeen. Gurigaa qiimaha badan le aynu ogsoonahay waxa bineeyey Nebi Ibraahim, cidda keliya caawinaysana waxay ahayd inankiisi Ismaaciil oo inan yara. Wuxuu Qur-aanku ka warramay dhalinyaro qoomkoodii yani waxay ku qanci waaye waxay rumaysnaayeen iyo waxay caabudayeen, deetana Ilaahay subxaana wa tacaala u go'ay. Waxay ku caan yihiin asxaabu lkahf, innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudan, buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Haddaad doonaysa asxaabu lkahfi, dad dhallinyara bay ahaayeen, buu yidhi Alla subxaana wa tacaala, oo dabadeetana Ilaahay rumeeyey oo haddana aan iimaan u kordhinay, buu yihi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale asxaabu lukhuduud ayaad garanaysaa, Suurat lburuuj ay ka warantay iyo qisada ku soo aroortay saxiixeynka ee Nebigu calayhi salaatu wasalaam sheegayo in qoomkaas dabka lagu gurayey ciddii yani iimaanka u horseeday dadkani inay Alla rumeeyaan oo ay muuminiin noqdaan oo ay u adkaystaan xataa dabka intaa la-eg inay u bareedhaan, inuu ahaa nin dhalinyara oo Ilaahay xaqa fahansiiyey. Markaynu eegno yani waxa weeyaan dadka Ilaahay ku karaameeyey subxaanahu wa tacaala diintan oo dadkana sharciga Ilaahay ee ambiyada Ilaahay la soo diray baray, fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala kasakow, waxay ahayn dad dhallinyara oo muslixiina oo ducaada oo dadka yani waxa weeye saxayey. Taariikhduna markhaati ayay u tahay wey. Haddaynu ka soo qaadano tusaale ahaan saxaabadii rasuulka ridwaanullaahi calayhim oo aynu siiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam milixsanno, asxaabta rasuulka ee diinta maanta aynu Ilaahay ku caabudayno ee aynu u nisbo sheeganayno ee aan rabno inaanu ku dhimanno oo aynu dhiiggeenna iyo maalkeennaba u huro, ciddii yani waxa weeyaan aan kusoo gudbisay aqoontooda iyo xoogooda iyo maalkoodu waxay ahaayeen saxaabadii rasuulka ridwaanullahi calayhim. Saxaabaduna yani waxa weeyaan waxay ahaayeen dad dhalinyara xaqiiqatan haddaad doorso, waayo nebigaaba 40 ahaaba, saxaabada yani badankoodaba way ka wada yaraayeen oo yani waxa weeyaan de waynu sheegi doonaa taariikhdooda qaarkood, xilligay soo islaameen iyo waxay yani waxa weeyaan qabteen iyo da-doodu intay ahayd. Saxaabadii baycat alcaqaba nebiga la galay calayhi salaatu wasalaam ee reer Madiine ahaa ee ugu horreeyey, maya kuwii labaad, dhallinyar bay ahaayeen, dad dhallinyara oo reer Madiine ah oo doonaya inay nebiga calayhi salaatu wasalaam yani waxa weeyaan raacaan. Kadibna ballanqaad iyo cahdiga aad og tihiin bay la galeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sabab bay ugu noqdeen inuu nebigu Maka ka tago oo uu Madiine tago. Sabab bay u noqdeen in nebigu halkaa dowlad islaamiga ka asaaso oo ayaguna ciidankooda noqdaan. Nimankaasina dhalinyar ahayana waxaad ku garanaysaa, nebiga waxaa la socday Cabaas ibni Cabdilmudalib oo nebiga adeerkiya. Cabaas waktigaa gaal buu ahaa, laakiin dee raximka ka dhexeeyey ayuu usoo raacay iyo isagoo ka ilaalinaya Quraysh. Markuu arkay nimanka uu nebigu baycada la gelayo ee uu rabo inuu naftiisa ku aamino, waxa uu arkay inay yihiin niman dhallinyara oo berri haddii ay adkaato iskaga yaaci kara. Markaasaa Cabaas wuxuu leeyahay: "Yaa Muxamed, haaulaai alaxdaathi laa nacrifuhum." War dadkan da'yartaa ma garanayna buu yidhi, iskuma aamini karo. Nebigu wuxuu u sheegay inuu ku kalsoon yahay. Dabadeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ku go-aan qaatay. Abubakar radia allahu tacaala canhu oo shaykhu saxaaba ah Ragga ugu daawaaweyn saxaabada ka mid ahaa, maalintu soo islaamay waxaa la sheegaa wuxuu ahaa 37 jir buu ahaa. 10-ka saxaabiya jannada loogu bishaareeyey marka Abubakar laga reebo, da-doodu waxay u dhexaysay markay soo islaameen 13 jir ilaa 30 jir. Oo masalan Cali bn Abi Daalib iyo Zubayr bnu Cawaam iyo saxaabadaa magaca weynleed maqasheen 13 jir bay ahaayeen. Weliba Zubayr waxaa la sheegay inuu 12 jir ahaa weeye. Maalintuu usha sitay ee hooyadii uu ku lahaa waxaan rabaa inaan difaaco nebiga Ilaahay subxaana wa tacaala, waa inan 12 jira. In 12 jir imarkay naguma jiraan umalaynaya, soo ma? Wax 12 jiri meesha ma fadhiyaa? Waayo, Zubayr oo nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, yacni nebi waliba wuxuu leeyahay xawaari, mid ilaaliya oo nafta u hura, wa xawaariyi Zubayr buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ogsoon tihiin Musa saxaabigii la odhan jiray Suhayb, waxa waa 17 jir, 19 jir maalintuu islaamay. Laba goorna wuxuu usoo hijrooday ardulxabash ayuu yimiday. Marka yani waxa weeyaan wuxuu ahaa saxaabigaas oo weliba aan isagu reema ka ahayn oo asal ahaan qoladii Roomanka la odhan jiray ka soo jeeday. Waxaa ka mid ahaa shabaabkii yani waxa weeyaan saxaabada ee xambaaray hamiga dacwada Cali bn Abi Daalib radia allahu tacaala canhu, oo aynu ogsoonnahay isagoo 14 jira ayaa nebigu Madiina Maka ka hijrooday. Wuxuu u badheedhay habeenkii nebigu baxayey inuu gogashii nebiga ku seexdo si loo moodo inuu Nebi Maxamed halkan hurdo, ayadoona ogsoonnahay Qurayshina inay ku tashatay in caawa la khaarajiye nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo weliba dhallinyarinta loo diyaariyey la yidhi meer keliya seefaha ku kulmiya si aanay Bani Haashim u odhanin ree hebel baa wax naga dilay iyo ree hebel baa naga dilay. Arrintaa Ilaahay baa nebiga soo gaadhsiiyey. Ka bax baa la yidhi oo yani waxa weye guriga faaruqi. Nebigu wuxuu kaga tegay Cali bn Abi Daalib, uu yihi gogasheeda firaashkeeda ku seexo. Nimanku habeenkii oo dhan waxay gaadh ka hayeen Cali bn Abi Daalib. Waxaa dhici karaysay saacad kasta in lasoo weeraro Cali, laakiin wuxuu ka hormariyey in nebigu badbaado calayhi salaatu wasalaam oo aan halkaa gaaladu nebiga ugu imanin calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ahaa Asmaa binti Abi Bakar daati midaaqayn, oo ayadu habeen kasta cuntada ay cunayaan nebiga iyo Abubakar diyaarin jirtay, oo yani waxa weeye afkeedana aan cidna u sheegin. Abijahal iyo gaaladii oo dhan baa u yimi, laakiin yani waxa weeyaan way ka soo saari waayeen, si kastaba u basaaseen. Iyada iyo walaalkeed Cabdullaahi ibnu Abibakar yani waxa weeyaan hawshaasay ka shaqaynayeen. Cabdullaahi wuxuu qaabilsanaa inuu maalintii Maka joogo, marka gabalku dhacana uu soo caraabo oo ugu yimaado godkii nebiga iyo Abubakar ay ku jireen, si uu wararka Qureysheed ugu keeno in weli ay raadacadii ku jiraan iyo inay ka caajiseen. Akhbaartu halkaa u keenayay, sirdoon buu ahaa. Halka mawlihii Abubakar oo la odhan jiray Caamir ibnu Fuhayra isaguna uu adhiga ku eegi jiray eriyada godka ay ku jiraan. Laba taargad baanu fulinayay. Marka koowaad wuxuu masaxayay raadka Cabdullaahi ibnu Abibakar, adhiga wuu sii marin jiray, galabtiina uu ka soo hoyn jiray si aan raadkan loo arag oon loo raadraacin nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar, oo aan inankan dee cashada u geynaya ee habeen walba meesha ku noqonaya aan la odhanin meeshaa waxbaa ku jira. Waxaa kaluu samayn jiray caanaha uu ka liso adhiga ayuu u geyn jiray, caanahaasay iska cabi jireen. Marka cuntadana Asmaa baa usoo diyaarin jirtay oo halkaasaa loogu geyn jiray. Marka runtii tusaalayaasha saxaabada waynu kusoo noqnoqon doonaaye, shabaabkeenna waxaynu u baahannahay inay ku daydaan shabaabkii saxaabada oo ayagu ay u noqdaan cidda ay ku hiranayaan ee role modelka u noqonaysa wey, oo dariiqoodii ay ku socdaan, si aynu yani waxa weye ula soo noqonno ka muslimiin ahaan cizadeennii iyo sharaftii iyo karaamadii ay muslimku lahaa weeye. Oo maanta aad odhan karto waa waxa ugu yani waxa weeyaan dunida dadka ugu liita ayaa laga dhigay. Ilaahay kama dhigin, laakiin muslimiintu iyagaa iska dhigay markay gaal yani waxa weeye wax u doonteen ee ay gaal u tahriibeen ee afkaartoodii noo soo xambaareen ee halkan ay kaga doodayaan wixii iyagu ay aaminsanaayeen gaaladu, oo gaaladiiba nasatay. Yani waxa weeye yani cidda ka saari karta oo afkaarta baabi'in karta, ummadana cizadeeda iyo karaamada soo celin karta waa dadka daayartaa wey. Saa darteed baa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu ahmiyad aada iyo aada u badan u siin jiray shabaab, oo ogtiin inuu ku daray nabigu calayhi salaatu wasalaam shabaabka muslimka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani waxa weeye ku tiirsan, ee cibaadada Ilaahay ilaaliya, ee yani waxa weeyaan daacada Ilaahay aan kala goynin, inuu ka mid yahay toddobada Ilaahay u hadhaynaya maalinta aakhiro. Sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ila dilluhu. Waxaa ka mid ahaa shaabun nashaa fii daacati illah subxaanahu wa tacaala, qof dhalinyara oo ku barbaaray Ilaahay daacadiisa ku barbaaray. Waxaynu arkaynaa nabigu calayhi salaatu wasalaam si ugala dagaalamo dhalinyartu inay akhlaaqdeedu dunto, oo waxyaabaha qofka ka ilaaliya inuu mustaqbal hagaagsan hiigsado waxaa ka mid a iyadoo qofka akhlaaqdiisu dunto, oo mathalan uu ku dhaco shabakadaha dee macsiyada, oo ay ka mid yihiin waxyaabaha maandooriyaasha iyo yani waxa weeye zinada iyo waxyaabaha sariqada, waxyaabaha noocaas oo kale wey. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: yaa macshara shabaab, man istadaaca minkum albaa falyatazawaj. Dhallinyaray, qofkii awooda inuu reer dhaqan karo ha guursado, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, fa inahu aqadu lilbasar wa axsanu lilfarj. Waayo isagaa xagga araggana u laabid badan, farjigana u dhowrid badan. Qofkii aan awoodina ha sooma, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waayo soonku wuxuu yahay wijaa, dhifaan buu u yahay, macnaha qofka shahwadiisa ayuu soonku daciifinaya. Idan markaa qofkii wuxuu noqonayaa qof maxaan ku rahdaa aan waxyaabo fara badan shaydaanku uga faa'iidaysanin. Mar kale waa kii nabigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam, qofku markuu guursado diintiisii kala badh buu xafiday, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ida waxyaabo fara badan oo hadda dhalinyartu ay ku kacaan waad arkaysaa, qofku markuu reer wanaagsan helo inuu ka soo haro. Dardaarankaasaa nabigu siinaya calayhi salaatu wasalaam si ay uga badbaadaan inay dembi iyo macsiyo ku dhacaan. Waana waxyaabaha inta badan keena inuu qofku yani waxa weeye shaydaan u nuglaado. Waad dareemaysaa, waa ogtahay doodii dhex martay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo yarkii dhalinyarta ahaa ee nebiga u yimid ee ku yidhi: yaa rasuul Allah, iidan lii azina, waxaad ii ogolaatay inaan sinaysto. Yani aqoon daraa ka haysay, yani waxa weeyaan wuxuu haystay marka hadda in nabiga looga fasax qaadanaya calayhi salaatu wasalaam. Marka ii ogolo, buu yidhi, rasuulka Ilaahay, inaan sinaysto, iidan lii bizina. Nabigu calayhi salaatu wasalaam lama dagaalamin, ma odhanin bal waxaan wuxuu leeyahay dhegaysta. Saxaabadii ridwaanullaahi calayhim si aanay yani uba maqal buu u yeedho, wuxuu yihi: udnu mini, ii soo dhowow buui, war isoo ag fadhiisu. Dabeetana wuxuu ku leeyahay, wuu soo dhowaaday, agtiisu soo fadhiistay. Markaasaa wuxuu ku yidhi: atuxibuhu liummik, waxaanad sheegayso hooyadaa ma la doonaysaa? Markaasuu yidhi: maya, Ilaahay aabbaha iyo hooyada baa kugu furtee, lama doonayo. Dee dadkuna hooyooyinkood lama rabaan buu yidhi. Ninna hooyadii inay yani waxa weeyaan xumaan ku kacdo ma doonayo. Haye, ma la doonaysaa, buu yidhi, inantaada? Markaasuu yidhi: maya.
Dee dadkuna lama rabaan hablahooda inay xumaantaas lagula kaco. Ma la doonaysaa walaasha? Markaasuu yihi maya. Markaasaa wuxuu yidhi dadkuna lama rabaan waxaa lagu sameeyo. Ma la doonaysaa iddada? Maya. Ma la doonaysaa habaryarta? Maya. Wixii oo dhan markuu maya kaga siiyey ayaa nebigu wuxuu yidhi, yani waxa weeye intuu soo dhoweeyey ayaa waxa uu ku yidhi, halkaa laabtuu gacanta ka saaray, laabtiisa ayuu gacanta saaray. Markaasaa wuxuu yidhi: Allaahuma akfir dembahu, Ilaahayow dembigiisa dhaaf, waxasin farjahu, Ilaahayow farjiga iyo xubintana u ilaali. Dabadeetana waxaa la yidhahdaa ninkaa dhalinyarta wuxuu zina ka necbaa maba jirinba, hadalhaynteeda ayaaba ka xanaaqi jirayba. Ducadii rasuulka ayaa loo aqbalay. Waani marka qof kastoo inaga mida waxa uu doonayaa inuu guulaysto, soo ma? Noloshan inaad guulaysato, ta dambana inaad guulaysato. Halkee bay ku jirtaa markaa guulaysigu? Guulaysigu waxaa ku jiraa kow, horta waa inaad isku kalsoonaato. Haddaad isku kalsoonaan weydo, guul gaari maysid. Isku kalsoonida maxaa ka mid a? Mathalan inagu yani waxa weeye qofku waxaa laga yaabaa inaanu aqoontiisa ku kalsoonayn, inaanu quruxdiisa ku kalsoonayn, inaanu dharkiisa ku kalsoonayn, inaan sida Ilaahay u abuuray ku kalsoonayn. Idan dabeetanow dad kale waxaasoo dhan uu daba cararo. Hadduu qofku sidaa noqdo, qof miisaan la yeelan maayo, dadka agtoodana qiimo kuma yeelanayo. Marka si aad qiimo u yeelato oo aad uga gun gaadho hadafkaaga, awalan waa inaad naftaada ku kalsoonaato. Markaad naftaada ku kalsoonaato ayuunbaa dadkuna ay ku aaminayaan oo ay kugu kalsoonaanayaan oo ad agtooda ixtiraam ka helaysaa wey. Arrinta labaad waa inaad ka yani waxa weeyaan go'aan ka gaadho cidda aad saaxiibka ka dhiganayso ee aad la soconayso, eed raacayso, eed naftaada ku aaminayso. Waa muhiim wey, waayo waxaa la dhahaa saaxib saaxib, qofka saaxibka ka hore waa saad, saaxib saaxib, qofka saaxiibkuu ku jiitaa baa layidhi. Marka hadduu kaa yar garaad badan yahay, tii ku jiidanaya. Marka iska ilaali ciddaad marka horeba la saaxiibayso, waa cid ay noqoto, waa inay tahay cid aad wax ka faa'iidayso, ma aha cid adiga kaa hoosaysa oo yacni ku jiidaysa ama kula hadhaysa. Marka horeba ka feejignow cidaad iigsanaysa oo kor kuu qaadaysa. Marka waxa weeyaan waa muhiim inuu qofku yani waxa ka fikiro cidda soo maxaan ku dhaha ku dayanayo. Sidoo kale qofku waa inuu ixsaanka badiyo iyo samafalka waa inuu badiyaa. Oo masalan samafalka waxaa ka mid ah waa inaad dulqaad la timaadaa, dhibta laguu geysto waa inaad wanaag ku beddeshaa, haddii wax laguu diido waa inaad adigu wax bixisaa. Waa in hubkaagu noqdo aliimaan, tala saarashadaaduna yani tiirka aad ku tiirsanaysaana waa inay noqoto tala saarashada Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaad ku quudinaysaana Ilaahay subxaana wa tacaala daacaadkiisa waa inay noqoto. Hiigsigaaga iyo dumuuxaadkaagu waa inay noqdaan yani waxa way inaad meel sare gaadho oo aad hadafkaaga xaqiijiso. Waayo waxaa la yidhahdaa qofka dhalinyartii haddii aanu lahayn hadaf waa geed aan caleemo lahayn, geed aan caleemo lahaynna midho kama baxaan. Idan qofku wuxuu noqonayaa qof faashila. Runtii Qur-aanku wuxuu ka hadlay dhalinyarta, saynu hore u sheegnay, dhalinyaro yani waxa wey alla rumeeyey oo Ilaahay iimaan u kordhiyey. Wuxuu ka warramay nin dhalinyara oo asnaam jejebiyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala mucjizaad waaweyn ka muujiyey. Wuxuu ka warramay Qur-aanku nin dhalinyara oo macsiya ay ku soo farabaxsatay oo naagtii gurigiisa uu joogay amaagtay, dabeetana Ilaahay subxaana wa tacaala ku baxsaday oo Ilaahay badbaadiyey subxaana wa tacaala. Waxau ka warramay insaan Ilaahay uu siiyey xukun isagoo yar, dabeetana awood ku qaaday, wa aataynaahu alxukma asabiya.
Nabiyullaahi Ciisa ee Nabiyullaahi Yaxya Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu kaga warramay. Idan marka, ikhwaani fillaah, saxaabada rasuulkuna sidaasay ahaayeen, oo waxaad dareemaysaa ama aynu arki doonaa bal xilliga ay xilka ku qaadeen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabada si guudna waa ula hadlay, si gaarana waa ula hadlay. Sida gaarka uu ragga ula hadlay waxaa ka mid ahaa Cabdillaahi bnu Cumar, Cabdillahi bnu Cabbaas, inuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Ixfid illaaha yaxfadka." Xadiiskaa wada taqaanaa. "Ixfid illaaha tajidhu tujaahak, idaa sa'alta fas'al illaah, wa ida istacanta fastacin billah, waclam ana alummata low ijtamacat cala an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu allahu lak." Xadiiskaa wada taqaanaa wey. Cadowgu weerarka uu ku hayo dadka muslimiinta ah iyo hubka uu isticmaalayo, cidda u babaca dhigi karta ee ummadda ka badbaadin karta waa dhalinyarta weeye. Saasanay ahaayeen saxaabadu ridwaanullaahi calayhim, oo jihaadkii islaamka ciddii kor u qaaday dhalinyar bay ahaayeen. Weliba iyagoo yaryar ayay ku bilaabayeen, oo dareemaysaa ninka marka qaswada laga reebo ta dambe wuxuu go'aansanaya inaanu ka hadhi doonin. Marka dee wax weeyaan ghaswatu Uxud baad garanaysaa, Cabdullahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma oo nebigu ka joojiyey calayhi salaatu wasalaam, waayo 14 jir buu ahaa, laakiin wuxuu ku guulaystay ghaswatu Axzaab inuu ka qayb galo. Saasoo kale Usaama binu Zayd, saxaabigii la odhan jiray, radia allahu tacaala canhu, waa dareemaysaan xilliga uu xilka qaaday iyo sida nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu aaminay ciidan dhan oo yani waxa weeyaan ay ku jiraan Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan ayaa looga dhigay amiir. Markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam, waana ciidankii ugu dambeeyey nebigu diyaariyey, isagoona ma bixin baa nebigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Abubakar Sidiiq shaqadii ugu horreysay oo qabtay waxay ahayd inuu ciidanka Usaamo diro oo ay halkii nebigu calayhi salaatu wasalaam kula ballamay ay tagaan. Usaama imise jir buu ahaa marka ciidanka intaa laga hogaaminayay? 18 jir buu ahaa. 18 sana ayuu ahaa Usaama radia allahu tacaala canhu. Innagana 18 jirkeenu dee halkuu isla joogo waynu garanaynaa wey. Saa darteed baa nebigu wuxuu lahaa: "Nasarani ashabaab wa khadalani ashuyuukh." Yani waxa ii hiiliyey dhallinyartii, waxaana ii hoojiyey odayaashii. Saas darteed nabigu calayhi salaatu wasalaam dhallinyarta ma yaraysan jirin. Maalintii Uxud, yani waxa weeye, iyagaa sababta lahaa in Madiine laga baxo, tixgelintan uu siiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale Ibnu Shihaab Azuhri, muxadidka weyn, raximah llahu tacaala, ayaa wuxuu leeyahay isagoo dhallinyarta ka warramaya: "Laa taxqiruu anfusakum lixadathati asnaanikum." Waar nafihiinna ha yaraysanina da'diinoo yar darteed, naftiinnu yaana idinla yaraanin. Maxaa yeelay Cumar bnu Khadaab arrimaha waaweyn ee la kala goyn kari waayo marka uu maaro u waayo dhallinyartu u yeedhi jiray buuli. Markaasaa dabadeetana ilaan iyaga caqligoodiibaa yani waxa weeye af badane, markaaba way soo turayeen, go-aankooda ayaanu qaadan jiray markaa Cumar radia allahu tacaala canhu. Runtii dee haddaynu dhahno aad ka warantaan, inagu dee kuwan kale isku mashquulin mayno taariikhdooda, laakiin taariikhdii dadka muslimiinta ahaa ee taariikhda sameeyey ayaynu tusaalayaasheenna ka dhigaynaa. Marka runtii qaar waynu soo sheegnay, dee saxaabadii waynu ka soo warranay. Dadka saxaabada waxaa ka mid ahaa, maxaan ku dhaha, hogaamiyihii weynaa ee la odhan jiray Maxamed ibnu Qaasim Athaqafi. Waa dowla Bani Umaya abaaduwayaashii ugu caansanaa buu ka mid ahaa. Daadiisu intay tahay mataqaanaa? 17 sana, 78 jir buu ahaa. Haddana waa ninkii Hindiya iyo Pakistan iyo ilaa Shiinaha islaamka gaadhsiiyey wey ee ciidanka hogaaminaya. Waxaa ka mid ahaa Qutayba ibnu Muslim Albahili, oo isaguna xaggan iyo Iiraan ilaa Ruushka, jamhuuriyadaha Ruushka ee maqasheen islaamka raggii gaadhsiiye weeye dowla Bani Umaya. Isagana daadiisu 30 jir buu ahaa. Imaamkii weynaa ee dowladda Cuthmaaniyada, Maxamed la odhan jiray Ibnu Muraad, ee markii dambena caanka ku noqday Maxamed Alfaatix, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku guuleeyey ducadii nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu Qustandiiniye furto. Oo nabigu wuxu uhi: "Lataftaxunna", waad furan doontaan, "alqustandiniya", Qustandiniya furan doontaan, waa caasimadii kiristaanka bariga, halka Roman ay ka ahayd caasimadda kiristaanka galbeedka. Waad furan doontaan buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. "Wala nicma alamiiru amiiruha, wala nicma aljeyshu dalika aljeysh", buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yacni amiirka ciidanka u amiirkii waa amiirka ugu wanaagsan buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ugu wanaagsan. "Wala nicma aljeyshu dalika aljeysh", ciidan duulana ciidanka ugu wanaagsan waa ciidankaas buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska iyagoo ka duulaya, saxaabadu way isku dayeen, oo waa ogtiin qaarkood Abu Ayuub Al Ansaar iyo rag badan inay ku dhinteen iyagoo kaabiga u saaran. In alla intii ka dambaysay madax, ama Bani Umaya ha ahaadaan ama Bani Alcabaas ha ahaadaane, way xaawili jireen, laakiin Ilaahay wuxuu waafajiyey ninkaas yar ee dhallinyarta ah ee Maxamed Alfaatix la odhan jiray, oo yani waxa 800 sano iyadoo muslimiinta isku dayay inay Qustandiniya furtaan, isaga Ilaahay subxaana wa tacaala gacanta u geliyey. Ducadaasna iyo yani ammaanta nebigana ku guulaystay. Maxamed Alfaatix maalintuu furtay Qustandiniya wuxuu ahaa 25 jir, 25 sana ayuu ahaa wey. Amiirkii dhammaa ee dowla Cuthmaaniya hogaaminayana uu ahaa. Idan marka dhallinyarnimadu, waxaanu kusoo khatimaynaa, waa shay caruurtu ay yani waxa wey raagsadaan, dadka waayeelkiina ay ka murugoodaan. Xilliga dhallinyarnimada ay aada uga murugoodaan, oo ninkii shaacirkii waa kii lahaa: "Fayaa layta shabaabu yacuudu yowman fa ukhbirahu bima facala almashiibu." Dhallinyarnimadii maye maalin uu soo noqoto buu yidhi, allama maalin keliya dhallinyar laygu soo celiyo, aan uga warrama waxa ciradu nagu samaysay, da'du waxay nagu samaysay aan uga warrame, yaa noo soo celiye buu yidhi. Saas darteed baa Imaam Axmed ibn Xambal raximahullah waxa uu yidhi: "Maa shabahtu shabaaba ila bishayin kaana fii kami fasaqad." Dhallinyarnimadii anuu wax alla waxaan ku sureeya ma garanaye, shay qaaliga aan gacanta ku haystay oo iga siibtay maanu arkay buu oo i dhaafay. Baaraka Allahu fiikum. Kollay waqtigiina waan dhaafay, igana raalli ahaada. Intaasaan insha Allahu tacala kusoo khatimi doonaa. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.